Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo shirkii in maanta halkaan aan isugu nimid, meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Bangeelle, shirkii loogu qabtay reer Faarax Ugaas iyo beesha Surre oo ummad badan isugu timid oo dowladda Galmudug qayb ka qaadatay oo walaalaha iyo reesi Xuseen oo gogosha dhigeen oo ummad badan oo beelo badan iyo dad badan oo ka yimaadeen oon halkaan ku wada hadallay. Waxaan halkaan ka caddaynhayaa anoo afkii reer Faarax Ugaas ku hadlahaya inaan heshiis isla qaadanay, xabad joojin inaan isla qaadanay, walaalnimo inaan isla qaadanay, inaan arrintaas dhib tirno oo dib isugu soo noqonno, wax badan isla naashnaashno oo isla dhammayno inaan isla qaadanay. Taladan iyo go'aankanagina heshiis ku dhacay, xabad joojin ku dhacay, ilaa dhowr maalmoodna shirkaas inuu noo socdo aan aad iyo aad u dhibibtirno oo u dhammaystirno oo xabad joojinta iyo dhibta jirta aan dhammaystirno inaan ku heshiinay. Intaasaan halkaan ka caddaynahaya anoo afki reer Faarax Ugaas ku hadlahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan meeshaan uga ka caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka beesha Surre, in maanta shir dagaal inaan shir ka dhacay meesha la yidhaahdo Bangeele aan kuga heshiinay xabad joojin 3 maalmooda, hadda kadibana ay socon doonto, uu shirkaasu noo socon doono, wixii ka dambeeyana lagu dhammayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.